Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasiga aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 212aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, jawaabta su-aasheenii diblomaasiyadeed ee maalinimadii shalay waxay noqonaysaa sidii intiina badaniba aad kaga jawaabteen. Madaxweynihii ugu badnaa ee ka badbaaday dilal qorshaysan oo lagu khaarijin lahaa waxa uu ahaa madaxweynihii dalka Kuuba, Fidel Castro. Su-aasheennan diblomaasiyadeed ee maalinimada maantana waxay noqonaysaa, daawade, waa tuma dowladda iska leh soodimaha ugu badan ay dowlado kale la wadaagto? Waxaynu ka hadlaynaa waa soodimaha dhulka ah, maahan kuwa badda ah. Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab comment ee mahadsanid. Dagaalka maamulka dowladda Ruushku ay ka dhistay gobolka Donetsk waxay sheegeen madaafiic ay bartamaha gobolka kusoo rideen ciidamada Yukraaniyiinta ahi inay ku dhinteen lix qof, lix kalena ay ku dhaawacmeen. Guddoomiyaha gobolka Zaporizhzhia ee Yukraaniyiinta, Alexander Sherekh, waxa uu sheegay ciidamada Ruushka inay weeraro kala duwan kusoo qaadeen tuulooyin badan oo gobolkiisa ku yaallo oo ay ku jirto magaalada weyn ee Zaporizhzhia. Ma aanuse sheegin guddoomiyuhu khasaaraha halkaa ka dhashay. Xafiiska dhagarogaha guud ee dalka Ukraine waxa uu sheegay ciidamada Ruushka inay laba qof ku dileen madfac ay ku rideen tuulada Totoresk oo ah tuulo ku taalla bartamaha gobolka Donetsk. Duqa baxsadka ah ee magaalada Mariupol ee koonfurta dalka Ukraine, Ruushkuna gacanta uu ku hayo, waxa uu sheegay maalinimadii maanta ahayd in suuq weyn oo magaalada ku yaala bam uu ka qarxay. Waxa uu sheegay bamkaas inay ku dhinteen saddex askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka ah, inkastoo aanu sheegin bamkan inay Yukraaniyiintu ka dambeeyeen. Afartii gobol ay ciidamada Ruushka intooda badan gacanta ku hayaan ee dalka Ukraine waxaa ka bilaabatay aftidii loo qaadayay in ay ku biiraan dhulweynaha Ruushka. Aftida natiijada ka soo baxda ayay horeba dowladaha reer galbeedka u diideen, waxayna sheegeen tan inay tahay qorshe labaad oo Ruushku doonayo inuu si joogta ah iskaga deganaado dalka Ukraine. Codbixinta ka dhacaysa gobolada Luhansk, Donetsk, Kherson iyo Zaporizhzhia ayaa waxay siinaysaa dowladda Ruushka qiil ay ku difaacdo goboladaas maadaama ay ku biireen dhulweynaheeda. Daawadayaal, goboladan ayaa waxay u dhigmaan 15% gebi ahaanba dhulka Ukraine. Dhulkaas waa dhul u dhigmaa dhulka ay ku fadhido gebi ahaanba dowladda Hungary. Madaxda adduunka ee ku shiraysa xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada New York weli waxay dhaleecaynayaan dowladda Ruushka iyo falalka ka wada gudaha Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrovna waxa uu sheegay in uu sii soconayo howlgalka militariga ciidamada Ruushka ahi ka wadaan gudaha dalka Ukraine, Yukraaniyiintuna ay ahaayeen kuwii markoodii hore xadgudbay. Madaxweynihii hore dalka Ruushka Dimitri Medvedev waxa uu sheegay mar kale in dowladda Ruushku ay adeegsanayso hub kasta oo ay ku jiraan hubka nukliyeerka ah si ay u difaacdo gobollada cusub ee kusoo biiraya Ruushka. Warbaahinta reer galbeedka intooda badan waxay sheegayaan dacaayado ah in ciidamo badan oo Ruushka u dhashay ay iskaga baxsadeen dalkooda. Ciidamadan ayay sheegeen inay ka cararayaan inay ka mid noqdaan 300,000 oo askari ee horta lahayd ee madaxweyne Vladimir Putin ku dhawaaqay inuu u diri doono Ukraine. Waxay kaloo reer galbeedku sheegayaan tigidhada diyaaradaha lagu raacay halka dhinaca inay kor u kaceen dalka Ruushka, ayna jiraan askaro hore oo iskaga cararayo aan doonayn inay Ruushka dib ugu noqdaan. Dowladda Ruushkuse waxay sheegtay durbadiiba 10,000 oo ka mid ah dad iyagu isxilqaamay inay isa soo qoreen ciidamada iyagoo aan loo yeerin. 1300 oo qof ayay maraysaa tirada dadka ay xabsiga u taxawday dowladda Ruushku kadib markay dibadbaxyo kaga hor yimaadeen go'aankii madaxweyne Vladimir Putin uu qaatay oo ahaa inuu 300,000 oo askari oo hor leh u dirayo dalka Ukraine. Haddaba daawadayaal, maalinimada maanta sidaynu wada sugaynay waxaa ka bilowday afarta gobol ee ciidamada Ruushka intooda badan gacanta ku hayaan aftidii ay doonayeen inay ugu biiraan dhulweynaha Ruushka. Tan ayaa sida dowladda Ruushka u qorshaysay haddii ay u dhacdo, dowladda Ruushka waxay siinaysaa qiil ay gobollada weligeedba ku joogto, maadaama xeerka adduunka uu ogol yahay in dadyow meel degani ay ku biiri karaan dadyow kale haddiiba ay doortaan. Inkastoo ay durbadiiba bilaabeen reer galbeedku inay eedeeyaan, haddana tabartoodu ma noqonayso mid sii dhaafta eedaynta. 2014kii ayay ahayd markii dowladda Ruushku gebi ahaanba ay la wareegtay Kareemiyada adduunku u yaqaana ilaa iyo hadda inay tahay qayb ka tirsan dhulweynaha Ukraine, balse waa mid ay dowladaha adduunku afka uun uga qiraan inay Ukraine ka mid tahay, balse waa gobollo sharciga oo ka tirsan dalka Ruushka. Marba haddii ay damacdo dowlad awood leh inay gobol ama laba ka goosato dal aan awood lahayn oo ay deris yihiin, waxaaba iska adag sida ay dowladaha adduunku uga falceliyaan waxna uga qabtaan.
Waxaana maanta la isku wada raacsan yahay sida dhabta ah afartaa gobol ee ku yaala koonfurta iyo bariga dalka Ukraine in ay ku biireen dalka Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa markeediiba hore ahayd dowladda ugu dhulka weyn adduunka, haatanna kaalinteeda ayay sii xoojisay. Waxaynu si dhow, daawadayaal, ula soconaynaa aftidan maalinimada maanta ka dhacaysa gobollada iyo halka ay ku dambayso. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 212aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Hana ilaawinina like-tiina iyo share-tiina inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka timid. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.
Short for a multiple rocket launcher. And as you probably guessed, and as the name suggests, it is a type of weaponry that will spit out multiple rockets in a single go. But it really did revolutionize warfare when the Soviet Union first trotted them out during World War II. The American version came off the line in the 1980s, much, much later than the Russians, and it is still an important part of the American military arsenal till this day. It has two launchers that can hold up to six rockets each. They can all be fired in under a minute, and with just a three-person crew, hitting targets close to 200 miles away makes it a very effective and efficient weapon. And there is a kind of compact version of the MRL as well, because this machine is smaller, it is lighter, it is much easier to move around on a battlefield. And the company that makes it says that it is a perfect for what they call shoot and scoot. And you can fire, relocate, reload, and fire again. You can do all of this in just a few minutes. And it is easy to see the weaponry Ukraine currently has. And unlike the Stingers and the Javelins, the names that we've all grown accustomed to, the U.S. has already sent those. The rocket launchers, these MRLs, they have long ranges, which could give Ukraine the ability not only to deter Russian aggression inside of Ukraine, but it gives them the ability to strike inside of Russia. Now, if Ukraine were to use American weaponry to fire rockets across its border into Russia, it would be a serious escalation with international ramifications. Well, late last night, Ukrainian officials announced that Russia had taken control over one of the last large cities in the eastern Luhansk region, a significant milestone for Russia in this war as they continue to expand the boundaries of their control inside of Ukraine. U.S. military officials are signaling that the next few weeks could bring a decisive phase in this war to reach a few miles into Russia, far away from any major civilian centers. Even so, by some analysis, this is a potential game changer for Ukraine because these small launchers will more than double the current reach of Ukraine's weaponry. Ukraine has reportedly promised the United